Maarata shufco lahayn, sidaas baa maaragtay yaa xoog badan oo maarata axaadiista ayna tusinaysaa. Ama axaadiiska kale, yani lafdigan kale jaarka, ixtimaalkaasaa ku jira oo jaarnimona wuu noqon karaa, shariiga laftiisana wuu noqon karaa. Ama yani fahamka uu fahmay marka Abu Raafic xadiiska uu ka fahmay, wuxuu ka fahmay isagu deriskii caam ahaan buu u fahmay, yani aljaaru axaqu bisaqabihi, deriskii guud ahaan buu u fahmay, laakiin fahamkaas waxaa ka xoog badan adilada kaa ka xoog badan. Wacan Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: jaaru daari, daarta deriskeeda, axaqu isagaa ku xaqle jaarkaasi, bidaari daarta isagaa ku xaqle, oo haddii qofkii kale daarta lahaa uu gato inuu ka soo ceshado garu leeyahay. Rawaahu Nasaa'iyu wasaxahu Ibnu Xibaan walahu cilatun, xadiidku cilo buu leeyahay. Sheekh Albani waa saxiixiyey xadiiska Saxiixu Ljaamica 3089 raqamkaas ku saxiixiyey. Wacan Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: aljaaru derisku axaqu isagaa ku garle bishufcati jaarihi, deriskiisa kale shufcadiisa isagaa ku garleh. Yuntadaru waa la sugahayaa, yuntadaru bihaa waa lala sugahayaa, wain kaana gaa'iban haba maqnaadee, idaa kaana hadduu yahay weeye markaasi dariiquhumaa waaxidan, dariiquhumaa waaxidun, hadduu dariiqoodu mid keli a yahay waa marka waa la sugaya. Rawaahu Axmedu walarbacatu warijaalu hiqaatun. Sheekh Albani waa saxiixiyey Saxiixuljaamicu ku saxiixiyey 3103 raqamkaas ku saxiixiyey. Marka aljaaru axaqu bishufcati jaarihi waynu soo arnay intaas. Yuntadaru bihaa waa la sugi, wain kaana gaa'iban haba ahaada mid maqan. Qofkii yani daari ee ahaa shariiga ahaa oo maqan, qofkii kale gurigii ma gadahaye, waa sugahayaa maqnaanshihiisa, leanna yani xaqiisii baa ku jira meesha. Wain kaana qaa'iban haba ahaadeen. Arrintaas markii ay saa la yeelahayaay waxa weeyaan idaa kaana dariiquhumaa waaxid, markii dariiqooda iyo meesha laga wada isticmaalaya guryaha ay isku mid yihiin. Marka waa shariigi Soomaali, labadii qof ee guryaha soo lahayd baa isku dariiq noqonaysa. Haddii uu midka kale uu soo geli kara kana soo geli, labadii nin oo deris ah oo hal dariiq wada isticmaalahaya haddii ay taas dhacdo buu xadiidkan ina tusin karahaya. Ama axaadiista kale waxayna tusinhayaan inuu ya maarata shariiga uu yahay oosan ka kala ahayn. Aljaaru deriskii axaqu bishufcati jaarihi saa ku gar leh. Yuntadaru bihaa waa la sugayaa wain kaana gaa'iban ida kaana dariiquna waaxid. Rawaahu Axmed walarbacatu warijaalu siqaatu. Wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: ashufcatu ka xalli lciqaali, shufcadu waxaa weeyaan ka xalli lciqaali, dabarka furitaankiisa oo kaliya way, dabarka firiqda leh sida uu u fudud yahay saas oo kaleeto wey. Rawaahu Ibnu Maajah walbazaar. Wazaada wuxuu ziyaadiyey: walaa shufcata ligaa'ibin, qof maqani shufca ma laha. Waisnaaduhu daciifun, Sheekh Albanina waa daciifiye, daciif ljaamic ayuu ku daciifiyey, 3439 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Xadiidka asal ma laha, culimadu waxay yidhahdeen inaan asal lahayn bay sheegeen, qolya waxay yidhahdeen laysa bitaabitin, alfaadaas ku hadleen maarta. Marka ashufcatu ka xalli ciqaali maxaa laga wadaa? Macnaha qofku sida uu yani ay arrintani ay u fududahay ee qofki uu uga tala bixi karo, qofki si uga tala bixi karo ayay ka wadaa. Lakin xadiisku daciif wey, maadaama uu daciif yahay xubin ma laha markaas. Baabu lqiraadi, qiraadkii ayuu u baab yahay. Qiraad iyo muqaarada waa isku macno, muqaarada oo labadaa lafdi way kala cabireen culimadu. Marka qiraadku waxa weeyaan waxa la yihahda faa'ida qaybta la yidhahda wey, qardiga qardina waa la dhahaa faa'ida qaybta. Qof inuu xoolaha leeyahay, qofka kalena uu ku shaqaynayo xoolihii. Adigu xoolahaad haysaa, lacag baad haysaa, lacagta kuma shaqayn kartid, lacagta meel ba iska taallaa. Qof kale aad u dhiibi lacagtood, qofka lacagta way iska taallaayo, kuna soo shaqee, inooga soo faa'iidee, lafeeda iska soo celi, lafaha anaa iskale. Ko wixii ka soo baxa intaa adigaa le, intaana anigaa le, ama kala badha oo nus iyo nus kala qaata, ama mid ama rubuc qaada adigu, isaguna inta kala qaato, ama thuluth wakaas. Yani adiga qayb qisme lagu heshiiyey ayaa maarata lagu yay ku wada qaadanayaan. Laakiin asalka maalka qof baa iskale, qofna xoog buu leeyahay, wixii ka soo baxana kolba say ku heshiiyaan bay noqonaysaa, hadday nis iyo nis tahay iyo hadday si kala tahay. Wacan Suhayb radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: halaathun fiihina albarakatu, saddex arrimood barakaa ku jirta. Albaycu ilaa ajalin, qofkii oo wax laga gado muddana loo qabto, muddadaa wixii iska keen.
Albaycu ilaa ajal. Oo arrintaa barakada ku jirtaa waxay tahay, yani qofkani inaa waxaygii haddaadan waxaygii siiyeynin bartaa dhaaf maysa aan la dhahaynine, maaragtay musaamaxaad la fiidinayo, xoolihii la tegahayo, nacfisanhayo, wixii markuu hele uu iska keenayo, waa fudaydin waayo, waa wax barakaysan, barako wey. Ilaa ajal laga ahay, yani albarakatu barakada bay ahaanta albaycu ilaa ajal, yani wax la gadahayo ilaa muddo lagu gado. Waalmuqaaradati iyo faa'iida wadaagi, faa'iida wadaagi ila xoolo meel iska yaallo oo meel iska maaragtay iskaga xaniban, inuu maaragtay qofkii kalena uu ka faa'iidaysto, isagana faa'iida ka soo gasho, qofkan walaalkiisana ugu daneeyo, isaguna ku danaysto, labadaba dan baa ugu jirta. Xoolihiisii ooli lahaa ay zakadu uun had iyo jeer ay maaragtay nusqaamin lahayd, xoolihii ay had iyo jeer zakadu ay nusqaamin lahayd, inuu qof kale aada u dhiibto uu ku shaqeeyo, isagu wax ka hela, adigana wax kaaga soo galaan, saas baa iyadana barakadeedu ay tahay. Wa khildu lburi bishaciiri lilbeyti, iyo yani bahalka burka la yidhaahdo oo lagu qaso shaciirka, qamandiga lagu qaso guriga daraadiis, yani guriga loogu qaso, guriga loogu qaso maxaa la quutan, yani heerka uu isku qaso labadaa shay si uu u cuno. Amaa in yani intaa la isku qaso suuq la geeyo oo lagadahay, taa looma jeedo. Waxa weeyaan wa khildu lburi bishaciiri lilbeyti quutan baa laga wadaa, yani quud ahaan iyo wax la cuno daraaddeed in marka waa yani taasuna waa arrin fiican oo dabcan markaas xagga reerka cunitaankiisa u ficnaanaysa. Ma garanayna kolle inaga waxaynu isticmaalo maaha. Rawaahu Ibna Maaja baa xadiidkan wariyey, biisnaadin daciifin buu ku wariyey. Sheekh Albaanina waa daciifiyey, daciif aljaamicu ku daciifiyey, 2525 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Wa can Xakiim ibni Xizaami radia allahu tacaala canhu anahu kaana wuxuu ahaa yashtaridu kii shardiya Xakiim cala arajuli, ninka xoolihiisa uu u dhiibo wuxuu u shardin jiray, idaa acdaahu hadduu siiyo maalan xoolo muqaaradatan faa'iida qayb ay ku yihiin, anlaa tajcala maalii xoolahayga ha yeelin fii kabadi radbatin, xoola haga gelinin, wax nafley ah lacagteeda ha gelinin, wax nafley ah xoolahayga lacagta haga gelinin. Sababtaa waxa nafleydu waa waxaas maaragtay ku nool roobka iyo daaqa ku noolo, maanta hadday abaaru dhacdo xoolihii way baaba'ayaan. Saas darteed kuguma ogi xoolahayga inaad maarata lacagteeda inaad geliso xoolo. Walaa taxmilahu fii baxrin, badna hayga saarin oo waa ka faa'ida intaad tirahdo markab saarto, badda hadday hadhow la gadoonto dee markaas xoolaha khasaaraha taana uma diyaar yihiin. Walaa tanzilhu bihi, walaa tanzilhu ha dejini bihi isaga, hala degin wey, walaa tanzilhu hala degin bihi isaga fii batni masiilin, meel biyo mareen ah ama hala degin xoolahaas, lacalla inay roob tuud oo habeenkaas ay biyuhu qaadaan waa arrin suurtagal ah. Fain facalta shayan min dalika, intaa aan kuu sheegay mid ka mid a haddaad samayso, faqad daminta maali, xoogahaygu aad magdhabaysaa. Ogow sidaas, xoolahan adaan kuu dhiibay intaas midna kuma samayn kartid. Intaa mid ka sima haddaad samayso, de adaa xoolihii magdhabahaya, xoolahayga adaan ku haystaa markaas. Laakiin si kale aafa hadday ugu dhacdo, de dhib markaa ma jiro oo dhibkaas aafa inugu wada dhacday wey. Laakiin meelaha aan kaala dardaarmay, badda ha la fuulin, xoolo nool ha gelinin, meel maarata biyo maraan ha dhigin, intaaba iska ilaali. Saas faqad daminta maali. Rawaahu Daaraqudni baa wariyey, warijaalu hiqaatun, rijaashiisu hiqaad weeye. Sheekh Albani waa saxiixiyey Saxiix Lirwa 1472 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka yani inta waxay nafsinaysaa ninkii xoolaha lahaa hadduu shuruud dhigo, shuruud hadduu dhigo, shuruuddaas inay muctabar tahay, inay shuruuddaas muctabar tahay. Sidaa ha yeelin, xoolaha waxaa ha gelinin, saa maarata saa ma u maamul maarata waa si wanaagsan oo markaas yani isaga xoolihii ay dhibaata ugu sugan tahay wey yuu ka reebahaya. Sidaas oo kale markuu tan ka reebay, sida fiican ee u sheegayna tala wixii tala bixin ah wuu ka qaadanaya. Marka tala bixiska waa la tala bixinaya. Marka wixii tale ahe uu maagay isagu kula soo noqonhayaa si uu maaragtay arrinta arrin ay ka wada tashadaan oo haddii wax dhib ku yimaadaan dhibka ay dhib ay u wada badheereen u yahay. Wa qaala Maaliku wuxuu yihi fi lmuwaطa, wuxuu ku yihi can Alcalaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub can abiihi can jaddihi isagoo ka waranaya inahu camila, inuu camal sameeyey, Yacquub weeye. Yacquub baa wuxuu camal sameeyey, inahu Yacquub camila wuxuu sameeyey fii maalin xoolo oo liCusmaanin, camila wuxuu ku shaqeeyey fii maalin maal buu ku shaqeeyey oo liCusmaana Cusmaan usugnaaday. Maxay ku heshiiyeen? Calaa ana aribxa baynahumaa, faa'iidada la helaayo inay iyaga u dhaxayso. Xoolaha Cusmaan baa iska leh, laakiin wixii faa'iide eh ka soo dhexda baynahumaa way kala baranhayaan. Wahuwa mawquufun, xadiidku mawquuf weeye saxiix ah, mawquuf saxiixa weeyaan. Hada labadaas saxaabi wixii dhex maray Ayuu xadiiska inooga warramaya. Yani waxaan ay kala qaadanhayaane ribxiga kolba sida ay ku heshiiyaan waay, hadday kala baranhayaan, haddii midkood badsanhayo, taas waa maarata wax ay ku heshiiyaan. Wa can ibni Cumar, laakiin in la yidhaahdo maarata xoolaha kusoo shaqeeye wixii ka soo baxa maya, calaa kullin waxa weeye xoolahan kale markii uu kusoo shaqeeyo faa'iida ka soo baxda yay qaybsanhayaan, lafihiina ninkii baa iskale. Baabu lmusaaqaati walijaarati, kan wuxuu baab yahay musaaqaadkii iyo ijaarashadii, wax la ijaarto ayuu baab yahay. Musaaqaadku waxaa weeyaan beeraha geedaha waaweyn ee sida maarata timirta iyo cambaha iyo geedahaas maarata oo la waraabiyo wey. Ijaaraduna waxaa weeye qofka xoogiisii ama guri ama wax saas oo kaleeta inaad kiraysato ood ijaarato waay. Wa can ibni Cumar oo manfacada ka soo baxda markaas, adiga haddaad guriga leedahayna manfaca kaa soo gelaysa, qofkan degahaya laftiisa ay wax ka qabsanayaan isagana manfacadaasa markaas weeye wax lagu heshiinayayo. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam caamala waa la mucaamalooday ahla Khaybara, nimankii Khaybar deganaa yuhuudda ahaa, bishadri maa yakhruju minha, wixii ka soo baxa beertaas wixii ka soo baxa nuskeed ayuu kula heshiiyey, oo min samarin midho ah oo zarcin beer ah. Muttafaqun caleyh. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu qabsaday Khaybar, asxaabadu waxay ahaayeen radia allahu canhum dad hadee askar ahoo mujaahidiin ahoo kolba meel ciidan u baxayay ahaayeen, waana looga macrifo iyo aqoon badnaa beeraha iyo maarata arrimahaas. Markii uu meeshaa qabsaday nabigu uu Khaybar qabsaday, ayuu nimankii yuhuudda ahaa codka iyo marka hore xaggooda ka yimid baa wuxuu ahaa ina iyaga la daayo oo dhulka ka shaqeeyaan, wixii ka soo baxna ay qaybsadaan. Arrintiibuu nabigu markuu asxaabtiis kala tashaday baa arrintii yuu ogolaaday. Markaasuu caamala wuxuu kula mucaamalooday oo kula heshiiyey ahla Khaybara bishadri maa yakhruju minha, wixii ka soo baxaya niskiisa min samarin aw zarcin, midhaha timirta ka soo baxahaya ama zarciga ka soo baxahaya ee dhulka ka soo baxaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo oo Bukhaari iyo Muslim ay leeyihiin, fasa'aluu way weydiiyeen an yuqirahum bihaa, inuu ku sugo, inuusan ka rarin ka caydhinin magaalada Khaybar ee uu meeshaa u daayo, calaa an yakufuu, inay haddana ay maaragtay ay ka kaafiyaan camalaha beertan ka shaqaynteeda iyo maaragtay beerahan waraabintooda iyo ka shaqayntoodana ay kaga filaadaan, inuu Khaybar u dhaafo ay deganaadaan, calaa an yakufuu camalaha camalkeedana ay kaga filaadaan, walahum ay u sugnaato oo nisfu samari, wixii ka soo baxa niskiisa ee midhaha ka soo baxa niskiisa ay lahaadaan. Faqaala lahum rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam nuqirukum biha calaa dalika maa shi'naa, nuqirukum waan idinku sugaynaa bihaa Khaybar calaa dalika sidaa aad sheegteen baanu idinku sugaynaa maa shi'naa intaan doonno, intaan inagu doonno, macnaha markaan ku idin usoo baahno waan ka raraynaa wey. Faqaruu bihaa way ku sugnaadeen, faqaruu bihaa way ku sugnaadeen xataa ajlaahum Cumaru, ilaa Cumar uu ka caydhiyayo, Cumar uu ka bajiyey ayay maarata ayay ku sugnaayeen. Cumar radia allahu canhu, Cabdullahi bin Cumar oo tegay Khaybar yay dhibaateeyeen, gacmaha iyo lugaha ayay ka jebiyeen oo maarata waxyeelay gaarsiiyeen, waxyeeladiina way diideen inay qirtaan. Markaa kadib buu markaas Cumar uu maarata ka bajiyey meesha ka caydhiyey. Waxay isku dayeen inay u daliishadaan oo Cumar dood keenaan ay dhahaan Nabi Maxamed baa nagu sugay ee adigu seed nooga bixin kartaa, seed nooga bixin kartaa. Markaas de xadiiskii soo daliishaday ka mid ah nuqirukum bihaa calaa dalika maa shi'naa, intaan doonno weeyaan, intaan doonana hada waa la gaaray markaas hadda waa idinka bajinaynaa wey. Walimuslimin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dafaca ilaa yahuudi Khaybara, wuxuu u dhiibay nakla Khaybara iyo wa ardaha buu u dhiibay, calaa an yactamiluuha inay ka shaqeeyaan min amwaalihim xoolahooda ay kaga shaqeeyaan, xoolahooda ay kaga shaqeeyaan, walahum shadru samarihaa ay u sugnaata iyagana wixii ka soo baxa niskeedna ay lahaadaan. Wa can Xandalata bni Qaysin qaala wuxuu ihi sa'altu waxaan weydiiyey Raafic ibni Khadiij ayaan warsaday radia allahu tacaala canhu can kiraa'i lardi, ardada kiraynteeda ayaan warsaday, bidahabi lagu kiraynhayo iyo walfidati fidla lagu kiraynhayo. Dhulka haddii lagu kiraysto lacag dahab ama fido ama lacag kale haddii lagu kiraysto sidee baan muxuu ahaa xukumkeedu see buu yahay? Faqaala wuxuu yihi laa ba'sa, dhib ma leh, laa ba'sa bihi, dhibaata ma leh. Inamaa kaana naas dadku waxay ahaayeen yu'aajiruuna kuwii wax ku ijaarta calaa caadi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, Cala almaadiyaanaati, webiyada korkooda. Cala almaadiyaanaati, webiyada korkooda. Maadiyaanaadku waa meesha biyo mareenka ee biyuhu ay marahayaan wey. Marka saddex macnoba way suurtagal. Cala almaadiyaanaati, meeshaa biyo mareenka lafteeda ay biyuhu marahayaan, markii biyuhu ay lagta ka soo baxaan dhulkaa ay ku daacahayaan, waa mid oo biyo mareenka laftooda baa loo jeedaa. Cala almaadiyaanaat waxaa laga wadaa bay dheheen qolyo qarqarada, markay biyuhu meesha intay maraan meesha qarqarada ahee liilka ah, biyaha liilkooda qarka jambiga ah, qolyo way yidhahdeen. Cala almaadiyaanaat yani meeshan biyuhu fadhiyaan hareeraheeda ay biyuhu marahayaan hareeraheeda xawlahana way yidhahdeen. Miday noqotaba yani dadku waxay wax ku kiraysan jireen cala almaadiyaanaati, meelaha biyo mareenka ah, iyo waiqbaal juduuri jidwaali, meesha yani keliyadu ay ku daacaan, meesha keliyadu ay ku daacaan biyaha markuu keliga biyaha soo qaadaan ay ku faafaan markaas, iyo wa ashyaaa min azarci, ashyaa oo zarciga ka mid ah yay ku kiraysan jireen. Fayahliku haadaa, kaasaa halaagsami, wayahliku haadaa, kana waa badbaadi, wayaslimu haadaa, kana halaag yaa badbaadi, wayahliku haadaa, kana waa. Walam yakun linnaasi, dadka uma sugnayn kiraaun ilaa haada, taas mooye si kale oo dadku wax ku kiraysan jireen ma aysan jirin. Oo dadku lacag mayna haysan wax ku kiraystaan, waxay wax ku kiraysan jireen xoogooda iyo ninka kale oo dhulka leh. Ninka dhulka leh baa markaa wuxuu dhihi intaa ii abuur, adigana intaa abuuro. Ninka dhulka leh waxaa laga yaabaa inta fiican inuu isagu la hadho oo inta xun uu ninka abuura yidhaahdo. Kadibna ninkii intay shaqadiina ku dhacdo beertiisna ay ba'do. Mar kaleeta inay tiisii isaga meesha fiican ku taalla ay bado biyuhu ka bataan na way dhici jirtay. Markaa saa darteed, falidaalika saa darteed baa zajara canhu, nabigu uu u diiday inaan maaragtay dhulkii yani arrinta iyada ah aan waxba lagu shaqaysanin. Falidalika zajara canhu. Fa amaa shayun macluumun, wax macluum ahoo la garanayo, shay macluum ah waa lacag go-an, lacag go-an. Fa amaa shayun macluumun, shay macluum ah madmuunun la bixinhayo, qofkii farta laga saarahayo, falaa ba'sa bih. Lacagtan yani beertan waan kaa kiran, intaasan kaaga kireeyey, intii baad bixinaysaa, dhulkii wixii kaaga soo baxa nasiibkaaga intaad dhimana. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan dhexdiisa aan hadda ka soo baxnay bayaanu limaa ujmila fi lmuttafaqi caleyhi, xadiidka muttafaq ahaa wixii lagu ijmaaliyey oo ahaa inaan la ogolayn musaaracada iyo maaragtay inaan dhulka la kiraysan karin, dhulka inaan la kirayn karin, wixii ku sugnaa xadiidkan baa tafsiiliyey. Oo xadiidkan muxuu ku tafsiiliyey oo uu ku caddeeyey haddii dahab iyo fidlo iyo lacag dhulka lagu kiraysanayo way bannaan tahay. Haddii waxaa lagu kiraysanayaa uu yahay meeshan aniga abuur, meeshana adigu abuuro, taas iyada ama uusan taas yani taas yani taas waa la diiday, taa waa la diiday. Markaas midaa waa la diiday, ama intan i abuuro adigana intan abuuro oo midkood uu halaagsamayo midkoodna uu badbaadahayo, taa waa la diiday. Laakiin lacagtii baa badan. Marka wuxuu yihi wa fiihi waxaa ku sugan bayaanu lima ujmila fi lmuttafaqi calayhi oo min idlaaqi nahyi can kiraa'i alard, ardada in la kireeyo diidadii la diiday yani ijmaalkii ku jiray ayuu xadiidkani bayaaniyey oo maarata bayaankaasa ku sugan xadiidka. Wacan Haabit bn Daxaakin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay can ilmusaaracati, musaaracada nabigu waa reebay, musaaracadii waa reebay ko. Wa amara, wuxuu amray bilmu'aajarati, wax kiraysigiina. Rawaahu Muslimun ayضa, xadiidkan Muslim ayaa wariyey. Marka mu'aajarada markuu hadda kitaabka yarka uu qabanayo wuxuu yidhi waxaa weeye mu'aajaradu in lagu kiraysanayo dhulkii dahab iyo fidlo lagu kiraysanayo, oo dhulkii markaas qofna uu dhulkii leeyahay, qofna uu xooggii leeyahay. Qofkan kada shaqaynaya dhulkii ka shaqaynaya lacagtii buu qaadanaya, ujruu qaadanaya, kii dhulka lahaana kharashkii buu bixinaya. Xadiidka marka waxaa ku sugan mancu lmusaaraca, musaaracadii in maaragtay yani la diiday ayaa ku sugan. Markaasuu wuxuu ka hor imanaya axaadiistii ogolaatay musaaracadu inay bannaan tahay. Waxay ku jamciyeen culimada lagu jamcinayaa bima rawaahu Curwat bna Zubayr calaa man yani qaala inuu qaala Zayd ibna Thaabit baa wuxuu yihi yakfir allahu liraafic ibni Khadiij, Allah ha u dhaafo Raafic ibna Khadiij, Ilaahay ha u dambi dhaafo, ila Raafic baa xadiidka wariye, Allah u dambi dhaafo. Ana aniga wallahi baan ku dhaafay aclamu bilxadiidi minhu, xadiidkan kale uu hadda warinaya aniga oga ogaal badan. Sababtu maxaa weeye? Inamaa ataahu waxaa u yimid rasuul ay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam rajulaani, laba nin oo is haystaa u timid.
Oo midkood midka kale uu haysto, dhul ay isku haystaan. Markii arrintoodii uu nabigu dhegaystay ayuu rasuulku wuxuu yidhi: in kaana haadaa sha'nukum falaa takru, ha kiraysanina arrintooda. Mar hadday saas tahay oo ishaysadka iyo qajajacdaas iyo qaylada aad ku jiraysaan, falaa takru, ha kiraynina, ha kiraynina. Marka intaasuu maqlay bu yihi, markaas intaasuu maqlay. Marka wuxuu yidhi fasamica, wuxuu maqlay markaas ninka la yihahda Raafic qawlahu uu yihi: laa takru almasaaric. Yuriidu, wuxuu doonayaa ana Abaa Raafic lam yasmac awal alxadiid, xadiidka awalkiisii ma uusan maqlin, oo nimanka doodoodii dhegaysadkoodii sidii uu nabigu ku xaliyey ee maarata uu ku farsameeyey, markii dambe arrintooda say soo baxday ee uu yihi mar haddii ay arrintu ay saaba tahay oo dagaalba ay keenayso, dhulkii haba kiraynina, haska banaanaada dhulkii, waxbaa kiraynina. Markaas saasuu maqlahaye, saasi macnaha si ahaan guud ahaan musaaraca oo dhan ma uusan nabigu joojinin, saasuu leeyahay. Ila waynu soo marray musaaracade, oo waxaa ka mid ah hadda xadiidka kale can kiraa'i alardi bidahabi walfidati baa musaaracadiiba ka mid ahayd. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه qaala, wuxuu yihi: ixtajama rasuul llahi, rasuulka ilahi baa ayaa istoobay. Waacdaa, wuxuu siiyey aladii xajamahu, qofkii toobayna wuxuu siiyey ajrahu, ajrigiisii buu siiyey, wuxuu siiyey ajradii uu kula heshiiyey ayuu siiyey nabigu. Walow kaana xaraaman, haddii uu xaaraam yahay, lam yucdih, hadday toobinka in wax laga qaataay ay xaaraam tahay ma uusan siiyeen. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa la toobay, ninkii toobayna dhaqaaluu siiyey. Haddii uu markaas in toobinka lagu shaqaystaay ay xaaraam tahay, nabigu muusan siiyeen. Saas waay. Rawahu Bukhari ba xadiidka wariyey. وعن رافع بن خديج رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi: kasbu lxijaami, xijaamka kasabkiisu khabiisun, waa xun yahay, waa xun yahay. Rawahu Muslimun. Marka lafdiga khabiiska xaaraamna waa ku yimaadaa, radii iyo daniina waa ku yimaadaa.